Ilaahay abuuray iyo rasuulkii diinta ammaantay, awaamirtooda fulaayo adeecsanaa la rabaa. Haddii islaamka la sheegto, nin walbanow ashahaato, salaadana aanan la aadina, waqtiga leeska ilaabo, waa soo adeega lahaaye, irsaaqadaan jirihaayay. Ilmihii ayga ooman, erigi wayga aroor, habartiyaa umuleysa, beeraan abuuri rabaa ama arfuuji lahayna, hadhow afkuu naqamayso. Albaqra waa aragteenya, idaa tadaayaantu midayni anisayaan caamiyo oofuu haddii la yimaada, hal aayadaa kugu aada ansalawaata jinaa iyo wamaa arsalnaa. Imaam la soo diray oo ibliiska kaaga digaayo. Waxaad kalood ku arkay kuwii horuu ambadeeniyo kuwii aslaamta qoraayay, kuwii ilaahnimo sheegtayo, nimankii aala Fircooniya, ilaaladii Nabi Muuse afka haddee isdareena Jibriil oloola ku qaaday. Abuulankeeni horeeyay ama ab-aadaya Xaawaya, Ibliisya abeeso markii adduunka la keenay, ayaanka la joogo saanay usii afduleesha, welina leeskuma aadino, nin walba waa la afduubo, iilka afkiisa yaraaya, aboorkiyaana sugaaye, aakhiradiina xasuusta. Haddii adigoonan ogeynin ajaladaadi timaado, igaarku maahan igaariya, amaa wax kuu tari mayso, waxna laguma awoodo. Addoon Eebahay uumayow ofsada aad tahaye. Maasha Allah, iska qaro, maasha Allahna iska keedha. Muhiimadda waa maasha Allah inay dhahdo, mafahamtay? Isheena iyo afkeena.